Munaasabadan ahayd xil wareejinta oo ka dhacday barxadda isbitaalka guud ee magaalada Boorama ayaa ujeedadeedu ahayd xafladda xil wareejinta agaasimihii hore iyo agaasimaha cusub ee isbitaalka guud ee magaalada Boorama loosoo magacaabay. Munaasabada ayaa waxaa goobjoog ka ahaa maamulka gobolka Awdal, ka degmada Boorama, isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal iyo matisharaf ballaadhan oo munaasabadaasi kasoo qayb galay. Munaasabadaasi socotay oo halkaasi hadallo kala duwan laga jeediyey ayaa waxaa munaasabadaasi hadalla ka jeediyey agaasimihii hore isbitaalka guud ee magaalada Boorama, Doctor Cabdisalaan Gahayr, iyo sidoo kale agaasimaha cusub ee isbitaalka guud ee magaalada Boorama loosoo magacaabay, Doctor Aadan Ibraahim Liibaan, isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal, Doctor Mustafa Muumin Muuse, barsaab ku-xigeenka gobolka Awdal Cawaale Faarax Cilmi iyo duqa degmada Boorama Saleebaan Xasan Xadi, xildhibaan Cabdi Cismaan Dhagweyne iyo mas-uuliyiin kala duwan oo hadalka iska daba qaatay ayaa hadaladoodu waxay u dhignaayeen sida tan.
Doctor Aadan waa macalinkaygii. Waxaan leeyahay Doctor Aadan hal dardaaran baan siinaya. Halka dardaaranaan siinaya waxa weeye, Aadanow macallin, waad ku cusub tahay dhakhtarka, waad ka shaqayn jirtay, layskuma hayo, laakiin waaye aragnima meesha laysku dhaafaa.
Xafladaan u joognay waxa weeyaan waa xil wareejinta labada agaasime, Doctor Gahayr iyo Doctor Aadan. Doctor Gahayr oo ah runtii maanta inta halkan joogta macallinkoogii kolka caafimaadka laga hadlo, waxaan jecelahay maanta inta halkan fadhida waa odaygii ugu weynaa ee dhammaantoodba macallinkoogii ahaa.
Xafladdan maanta aan u kala wareejinayno agaasimaha cusbitaalka Doctor Gahayr iyo Doctor Aadan, waxaan leeyahay soo dhowaada. Doctor Aadan, soo dhowow.
Waxaynu isugu nimidnay xafladda xil wareejinta ee agaasimihii hore ee cusbitaalka iyo agaasimaha cusub. Anu kulley hadal badan odhan maayo. Waxaan leeyahay un agaasimaha hore oon u ducaynaya, Ilaahay kulley hawsha aad soo qabatay Ilaahay miisaanka xasanaadkaa kuugu daro. Agaasimaha cusubna waxaan leeyahay Ilaahay xilkaa kugu asturo ayaan odhan lahaa.
Dhakhtar Aadan oo runtii aan isleeyahay waa dhakhtar mudan, waayo araga, kana soo bixi kara hawshaa insha Allah. Beddelkuna dee waa sidaa loo sheegay, waa sunnaha dowladnimada ayuu ka mid yahayoo waa qor isku dhiib, maalinba nin lagu eegayo. Markaa in Ilaahay u fudaydiyo ayaan xilkaa Ilaahay isaga uga baryayaa.
Kolley aniga maanta hadal badan ima bannaano oo doctor agaasimihii hore, Doctor Gahayr, oo macallinkaygiyaa meesha joogay, waxqabadkii iyo shaqadii uu qabtayna kolley isagaasoo ayaa sheegay. Ani waa uun duco waxaan maanta u joogaa meesha iyo in Ilaahay shaqada uu inoo dhiibay maamul ahaan, laakiin dee shaqaday wada soconi oo isbitaalka dhammaantii laga soo bilaabo maamulka ilaa shaqaalaha hoose.
Xafladdan maanta aynu halkan u joogno ee xilka loo kala wareejinayo labada agaasime ee abtiyaaladaya, waxaan leeyahay Gahayr sidaa uu sheegay waanu soo wada shaqaynay, iminkana waanu shaqayn doonaayo, dee nin la kala tegaya maaha.
Maanta farxad bay runtii noo tahay mar haddii aan ognahay sida laga soo wada dhawaajiyey labo mas-uul oo macallinna isku ahaa, saaxiib dhowna ahaa, akhyaar soo wada shaqaysayna ahaa, inay xilka maanta isku wareejiyaan. Ka isku duwa ahaan aniga wax iiga mudan ma jiro maanta Doctor Aadan oo agaasimaha cusub hosbitaalka iyo Doctor Gahayr oo agaasimihii hore ah inay anigoo la jooga maanta xilka isku wareejiyaan. Runtii farxad gooniya ayay ii tahay.
Sidaa daraaddeed dhakhtarkan inaan wada ilaalsanno, jaamacadaha hadday tahay iyo hadday shacabka tahay iyo hadday innanka dhakhaatiirtaa tahayba, waa mustaqbalkeenna dhakhtarkani inaan horuma marino oon sidan iyo si kasii wanaagsan ka dhigno weeyaan runtii. Aadanna waxaan leenahay waan la dardaarmaynaa oo Allah kugu asturo xilkaas lagu dhiibay. Tana waa qori isku dhiibuuno, halkii au Aadan soo gaadhsiin inaad ka sii waddo. Kolley nin energetic aad tahay oo dhallinyaro ah, wax badan baad qabanaysaa.
Dambeyn, barsaab ku-xigeenka gobolka Awdal Cawaale Faarax Cilmi ayaa xilka u kala wareejiyey labadan agaasime xilka la kala wareegayay isbitaalka guud ee magaalada Boorama. Maxamed Xasan Ismaaciil Shadbare, wararka telefishinka Sahan, magaalada Boorama.